Jamaal, horta dhaqaalaha Somaliland ifafaale guud naga sii. Horta waa maxay dhaqaaluhu? Dhaqaaluhu siduu ku yimaadaa? Maysaantan cashuurta laga qaadaya suuqa fadhida gobonima, maysaanta walawalca Burco fadhida? Bal dhaqaaluhu horta muxuu yahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta topic-ga dhaqaaluhu noloshii oo dhan baa kusoo ururaysa oo waa topic aada u ballaadhan weeye. Caawo dhanna haddii aynu sharaxno ka geyin mayno oo wuxuu noqonayaa badweyn aan dhex gallay. Marka waxaan samaynayaa, dadka waxaan u taataabanaya si ay uga qaataan aragti guud wuxuu dhaqaaluhu yahay ama wuxuu uu dee uu ku saabsan yahay inawey. Haddaad eegtid dhaqaalaha dal, dadka qaar waxay moodaan un cashuurta dawladdu ay ururso ay dadka qaar u haystaan. Dadka qaar kale waxay u haystaan miisaaniyadda dawladda. Ya iminka xataa waxaad arkaysaa mararka qaar dawladda laftirkeeda oo iibin kari lahaa wixii ay samaysay ee dhaqaalaha ahaa, si wanaagsan buu iibin kari lahaa, oo nin baa halka soo istaagaya, mas-uula, wuxuu odhanaya dowladda miisaaniyaddii ayay kordhisay. Wuxuu haystaa inay dhaqaaluhu tahay, wax kale oo uu ku daraya halkaas ma jirayso. Horta dhaqaaluhu wuu ka ballaaran yahay miisaaniyadda dowladda, wuu ka ballaaran yahay cashuurta waxaan samayso. Dhaqaaluhu waxa weeye waa nolosheenna. Waxa weeyaan qofka bini aadamkaa noloshiisa ama incomekiisa ama ay si noloshiisu u kobcdo oo ay uga wanaagsanaato halkii uu taagnaa ayaa qofka la odhanaya dhaqaalihiisii uu isbedelay. Markuu qofku biyo helo, hadduu biyaha ku yaraayeen uu biyo badan helo, qofku hadduu helo wuxuu cuno, qofku hadduu shaqo helo, de dhaqaaluhu kolba dhinac buu u leexanayaayo. Dowladduna waxaad mooddaa in steering-ka ay iyadu hayso oo dhaqaalaha oo kolba meel u leexinayso, oo sababtoo ahaa wax wal oo waddanka ka dhacna dhaqaalaha waxay ku base garaysan yihiin dhaqaalaha. Oo haddii iminka dhaqaaluhu uu xumaado, nabadgelyadii baa xumaanaysa oo waa la isxadayaayo, tuugtii iyo ayaa fara badanaysa oo dalku dhibaatu gelaya, khalkhal buu gelaya. Haddii waddamadu waxay isku weeraraanba, dagaaladu adduunka ka dhacaan qaarkood dhaqaale, oo waxaa la isku qabsanaya ceel biyaa, ceel saliida oo ay xuduuddooda ay isku qabsanayaan, markaasa intaasoo naf lagu laf waayaya. Marka waxa weeyaan runtii dhaqaaluhu aad buu ballaadhaya oo kobcinta qofka bini aadankaa noloshiisa ayay saameyn weyn ka qaadataa. Dowladduna waxa weeyaan waa ta iyadu u horseeda dadka in dhaqaaluhu uu ficnaado oo u sallaxda. Oo lama odhanayo iminka dadka qaar ba u haysta in shaqooyinka oo dhani inay dowladdu abuurto. Mushtariga haddii ay dowladdu u abuurto system wanaagsan oo cadaalada uu jiro, haddii nabadgelyo ay u abuurto, waxaa dhacaysa markaa in maalgelin dalkii lagu sameeyo, dhaqaaluhuna uu kordho. Marka haddaad eegtid tiirka saddexaad baan caawa innagu ka hadlaynaa ee dhaqaalaha ee barnaamijka maxay ahayde xisbiga. Wax kalena maaha, waa si nolosha dadka Somaliland loo horumariyo. Nolosha ayaa ku yidhi, nolosha Somaliland dadkeeda si loo horumariyo oo loo kordhiyo dhaqaalahooda, saboolnimada looga yareeyo ayaa la odhanayaa. Waxa weeyaan dhaqaalihii dalka ayaa la hagaajiyey. Miisaaniyaddu waa qayb yaroo ka soo gasho oo waxa weeyaan waa means-ka ay dowladda wax ku qabanayso ee ma aha dhaqaalihii. Iminka haddaan iminka sheeko yaroo kaftana ku darsoo si dadka qaar u fahmaan, beri baa waxaa dhacday oday reer Hargeysaaba inankiisa wuxuu u daray waddanka Hindiya. Marka wuxuu yidhi, "Waxaad soo barataa dhaqaalaha." Markaasaa inankiisaba markaa wuxuu baranayey dhaqaalaha ayuu baranayey. Odaygiiba maalin dambe oday kale iswaraysteenoo markaasuu odaygii yidhi, "War inankaagii muxuu baranaya?" Markaasuu, "Inankayga wuxuu baranayaa laxajeclada," buu yidhi. "Laxajeclada ayuu inankayga baranaya." Odaygii kalea yidhi, "Oo maxaad Indiya ugu daraysaa laxajeclada? Yaa kaa laxajeclo badan maad adiguba bartid." Ya eg, waxa weeyaan laxajecladii laftirkeedii waa dhaqaalihii soo gelaysaa, oo marka savingu jiro ama waxaad kaydsatid ayuu noqonayaa dhaqaalihii. Laakiin waxaan u malanayaa haddaynu caawa dhan sharaxno wuu fara badnaanayaa. Intaasaynu ka taataabananaa si aynu markaa u dhex galno waxyaalihii kale ee aad adigu, Khadarow.
Jamaal, kaa markaan ka nimaadno dhaqaalaha guud, bal aynu baxno dowladda maanta jirtaa. Xisbiga Kulmiye waxbuu qabtay, ha noqoto waddada Ceerigaabo, ha noqoto Waddada Boorama ku taalla ee bartamaha magaalada ah, wax badan buu qabtay. Bal horta dhaqaalihii muxuu ka taabtay intii meesha waddanka hayay? Sabuuggu markaad akhriday waxyaalo badan buu ka sheekaynayaa, saboolnimuu ka sheekaynayaa, dhaqaaluu ka sheekaynayaa. Waxaasoo dhan horta ma iswaafaqi karaan? Se muxuu qabtay bal dowladdu intii waqtigii iminka ay jirtay?
Kaa dowlad walba horta waxbay qabatay, oo dowlad lama odhanayo waxba may qaban dowladi. Qofka yidhaahda dowladdu wax allaale waxay tartay ma jirto, waa statement qalada. Anuu xataa markan macaaridka ahaa marna maan odhan jirin dowladdu waxa may qaban. Meelihii aan goldoloolada u arki jirin baan markaa tilmaami jiray, oo dee shaqadii macaaridadda ayay ahayd, oo dee koofiyaddaasaan gashanaa. Iminka laakiin koofiyad kaleaan gashanahay, oo dhinacii kale waxaa idinka tusaya dee dhinacii kale ee ma garanaysaa, oo qof kolba koofiyad buu dee gashanaya. Cidda markaa shaqadaa iminka koofiyadda mucaaridadda, cidda koofiyadda mucaaridada gashan ayay waajibkeeda tahay markaa inay idinka tusaan halkii galdoloolada ay u arkayeen. Laakiin anu dhinacii kale aan idinka tusayaa iminka. Anigu waxaan idinka tusayaa marka iminka dee lasoo qaadanayo waddada Ceerigaabo, waxa weeye waa mid ka mida un dee waxyaalihii la odhanayey dowladdu way qabatay. Oo anigayga laftigaya kula hadlaya ayaa ka mid ahaa dadkii ka shakisnaa inay suurtagal tahay, oo maagi jiray oo halkaas soo istaagi jiray oo odhan jiray, war u malayn maayo waxaan dadka been bay u sheegaya. Laakiin haddana iminka dee markaan realityga arkay iyo wixii la sameeyey, dee wax laga darfari karay maaha legacygii uu madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo uu ka tegaye wey. Ninka madaxweynahana inta badan waxa la xisaabiyaa lama xisaabiyo markaa uu kasii degayo xukunkee, marka uu xoogaa maqnaado ayaa inta badan xisaabihiisa iyo lasii galaa. Iminka laba mid baa jirta. Kulmiye waa Kulmiye hore iyo Kulmiyahan iminka. Iminka waxa dhacda marka macaaridku dee ay hadlayaan, waxay yidhahdaan waa dee eedihii oo la odhan maayo maamul bilaa criticism ama bilaa qalada ayaa jira caalamka. Haddaan iminka anigu idinku idhahdo Kulmiye waxay ahaayeen xariir bay ahaayeen, dee waan qaldanahay laftarkaygu. Waxa weeyaan waxa way qabteen, waxa way u hadhsan yihiin. Shacabka ayay markaa u taallaa in ay kala doortaan, ay yidhaahdaan, war dadkan iminka platformka saaran yaa suurto gelinaya waxaan kale ee noo harsan, yaan rumaysanaa. Anigu markii aan Kulmiyahan kusoo biiraya waxaan idhi wadaan laba xisbi oo muxaafidaan kala doortay baan idhi, oo midna baarlamaankii haysto, midna dowladdii haysto. Sababtoo ah anugu maan arkaynin labada ina midna uu mucaarid ahaa, labaduba laba xisbi muxaafid ahaa ayaanu markaa u arkayay. Marka hadday wax qaldamaan oo xisbiga Kulmiya uu wax qalday, dee xisbigii kalena baarlamaanku uu fadhiyo kii shaabadda ugu dhufanayay weeyaan, oo dee laftigiisu uu kula jiraa. Hadday wax saxsan yihiinna, dee laftirkooda inay kula dhuuqaan bay ku faanaan oo yidhaahdaan, war dee waanu annaga iskale oo dhinaca ah waxbaan ku leenahay. Marka horta taasi waa general guudka weeyaan, guud ee aan ka hadlayno. Marka Kulmiyahan iminka aynu ka hadlayno ee mustaqbalka, waxa weeyaan dee xisbigii gaadhigii Kulmiye ee gaadhigii la waday awal Siilaanyaa dee waday oo dee bahalka hagayey. Iminka laakiin nin Muuse Bixi la yidhaha baa fuulay oo waa darawal cusub buu yeeshay. Marka dadka bini aadamkaa, shacabka waxay u taalla, war darawalkaa cusub miyaad aaminaysaa qorshayaashan uu kuu sheegayo, ku leeyahay waxaan aan fulinaya, adigoo u babac dhigaya darawalka kaleeta isna halkaa kala joogay ee gaadhiga kale ee Waddani la yidhaahdo wata, ee labadaa gaadhi unbaa runtii ina wey haddee tartamaye, labadaasi keebaad adigu aaminaysaa weeye micnaheedu, wax kaleta maaha. Marka qorshaha dhaqaalaha marka iyo dee barnaamijka la soo dejinayo, wuxuu leeyahay darawalkuna, baabuurkuna wuxuu leeyahay kirishbayuu leeyahay la socda, wuxuu leeyahay makaanigiyuu leeyahay la socda. Waxaa dhacaysa haddii darawalkaa ninkaa gaadhigaa wadaa aanu makaanig wanaagsan wadan, laakiin isagu darawal xariifa uu yahay, dee baabuurka hadduu meel ku jabo dee adeer socon maayo, oo dee makaanig hagaagsan baanu wadan. Nimankan kale ee kirishbooyada la fadhiyaana dee hadday niman wanaagsan ahayn, dee customeriskii iyo dadkii dee gaadhiga saarna ma wanaagsanaanayaan.
Qosol fiican ma laha.
Marka waxa weeyaan waxa wanaagsanaanaysa in mar walba la eego package oo la eego war dadka rakaabka halkaa saaranna waa kuma oo waa ayo, rakaabka dhinaca saaranna waa ayo weeyaan.
Marka haddii aynu ka hadlayno xisbiga Kulmiye, xisbiga Kulmiye de waa xisbi soo iyagu waxay xisbiga Kulmiye uu wuxuu iibinayaa waxa weeye, wuxuu leeyahay: war anagu waayo aragnimo aan leenaho, baabuurkan waxoogaa baanu soo wadnay oo cilladiisana waa naqaanaa, dhowr meeloodna wuu ka jabay, birahaana Hindiyaan u dirnay iyo wax qaarna waxaan u dirnay Jabaan baan u dirnay, sida loo sameeyo oo bahalkaa loo hirgeliyana waanu garanaynaa ayay leeyihiin iyagu ay ku doodayaan.
Oo makaanigi kalaan soo qaadan.
Makaanigiin kalena waanu soo qaadanay, waayo aragnimo waan leenahay, wixii naga qaldamee horena waanu saxaynaa bay leeyihiin. Marka waxa weeyaan barnaamijka anigu marka aan eegayey xisbiga Kulmiye, xilligii anigu aan Kulmiye kusoo biirayay, xilligii barnaamijka la diyaarinayay way isweydaarteen oo anigu barnaamijka diyaarintiisa maaragtay wax gacana kumaan lahayn, laakiin oo dee mar dambe ayaan imid iyadoo barnaamijkii dee la diyaariyey ayaan xisbiga soo galay. Laakiin markii aan barnaamijka eegay haddana dhinaca dhaqaalaha aan weliba dee aan caawa ka hadlayno, dad dhaqaaleyahana iyo dad aqoon leh ayaa diyaariyey. Waa macquul weeyaan. Anu waxaan u arkaa inuu macquul yahay, laakiin macquulnimadiisa iyo quruxdiisa waxaa ka muhiimsan fulintiisa, in la fulinayo bahalkaasi oo sida aan sheegay uu leeyahay makaaniyiin bahalkaasi fulinaya oo socodsiinaya. Taasi waxay ku xidhan tahay darawalka cidda uu u doorto ee uu yidhaahdo makaanigaasaan u baahanahay, hebelkaa makaanikaa kale ayaan u baahanahay. Marka tiirkan dhaqaalaha ee aanu caawa ka hadlayna oo ah tiir muhiima, anigu haddaan ahaan lahaa shacabka oo ninka wax dooranaya anigu ahaan lahaa, caalamka markaad eegtid waddanka Maraykanka oo kaleeto iyo waddamada kaleeto ee dadka doorta jeebadooda ayay u codeeyaan, jeebadooda uma codeeyaan yaa isku bah tihiin, uma codeeyaan yaa isku reer hebel tihiin, uma codeeyaan doo reer hebelkaasi hadhow talada waxba wax siin maayo. War jeebadaada iyo noloshaada yaa bedelaya weeyaan. Cidda bedeli kartaa waa kuma, kumaad aaminaysaa ee isku aaminaysaa weeyaan. Marka bottom line-ka ugu weyn waxa weeyaan cid walba barnaamij qurux badan way soo hordhigi kartaa. Xisbiga kale waxaa laga yaabaa barnaamijkiisu qudhiisu aad u qurux badan yahay, kan Kulmiyada qudhiisu waxaa laga yaabaa barnaamijkiisu aad u qurux badan yahay, laakiin waxaasoo dhan ka muhiimsan sida aan idiin sheegay, yaad ku aaminaysaa inuu barnaamijkaasi fulin karayo sidiisii socodsiinayo. Dadkuna waxay u codeeyaan jeebadooda ay u codeeyaan, jeebadooda ay uma codeeyaan reerkooda, uma codeeyaan. War noloshaada iyo carruurtaada u codee iyo mustaqbalkaaga, ha u codaynin reerkiinu inuu meesha fuulo. Sababtaa haddii mid reerkiinu meesha fuulo oo aanu ficinayn oo waddanka kharibada reerkiina laftirkiisa dee dadka reeraha kale godob bay tirsanayaan, ayay ka tirsanayaan. Dee waa Somaliland loo isgaranaynayo, soo ma aha? Anu waxaan leeyahay uun barnaamijka anigu aan arkay wuxuu ka hadlayaa, weliba waa barnaamij wuu kooban yahay, waa dulkaxaadis weeye, detailskiisi maaha. Anigu waxyaalaha aan ogahay ee barnaamijka ka dambeeya waxaa ka mid ah oo aan ku qornayn barnaamijka, tusaale ahaan oo in yarun laga yidhi, waxaa la yidhi marka laga hadlayo sicir bararka, waxaan jecelahay inaan sababta dadka meesha bugta in laga hadla ayaa wanaagsan. Waxaan ognahay inkastoo kelmaddu si kolba si loo yidhaayo, qaarna waxay dhahaan sixir barar, qaarna waxay dhahaan sicir barar. Ma sixir baa mise waa sicir? Horta waxa weeyaan saasaa da la yidhaha. Qaar baa dadkeena markay sheegayaan sixir barar bay dhahaan, sixirkay ku sheegaan, faalkii dee la isfali jiray ayaad moodaa oo sixir bay yidhahdaan. Dadka qaarna waxay dhahaan waa sicir barar. Sicir bararka horta idin yar in yar idinka warramay ka Somaliland joogo iyo waxa qorshaha ku darsan ee aan detailska loogaga qorin, ee aan ku qornayn oon detailska aan ugu qornayn, laakiin qorshayaasha xisbiga u yaalla ee laga wada hadlay ee uu ka mid yahay.
Waxaa ka horeeya investment. Iminka waxaa soo uray DP World baa timi, DP World baa joogta, DP World baa investment keentay. Somaliland maxay macna ugu leedahay in investment yimaado? Mucaarad baad ahaydo, waad ogeed waxood marka laga hadlayo investmentiga iyo wixii la halmaala. Waxaad ka soo shaqaysay bangiyada adduunka ugu caalimsan. Horta investmentigu muxuu macna u samaynayaa Somaliland intaanan sicir bararka u iman?
Maalgelinta soo ka hadlamaysa investment ama maalgelinta. Horta Waa inaad ogaataa dalba dalka uu ka maalgelin badan yahay ee muwaadiniinteeda iyo dadka qalaad ee ajanabiga iyo kambaniyada qalaad, dalba dalka uu ka maalgelin badan yahay ayuu ka dhaqaalo badan yahay oo uu ka mustaqbal badan yahay. Maalgelintana waxaa la sameeyaa ay dadku markay wax maalgelinayaan dhowr shay bay eegaan. Waxay eegaan: war lacagtaada ma kuu soo noqonaysaa, faa'iidana ma ka helaysa? Labadaa waxa uu isweydiiyaa qofka lacagta haysta ee doonaya inuu meeshaa maalgeliyo. Waa muhiim Somaliland inay maalgelin hesho. Somaliland dhaqaalaheedu ma kici karayo oo ama hadduu kacana xawligii uu ku socday ee aynu doonayno ku dhaqaaqo ku dhaqaaqi maayo ilaa aynu helno maalgelin noqonaysa mid dadka ka imanaysa iyo mid dibadda ka imanaysa. Marka maalgelinta iminka ugu weyne Somaliland iminka la sameeyey waa dekedda Berbera. Anigu berigii dekedda heshiiska laga hadlayey kamaan soo horjeesan heshiiskaasi, manaan taageerin, labada midna maan samayn. Sababtan u sameyn waaya waxay heshiiskii baana runtii arag oo detailskiisi baana aad u arag. Marka waxaan islahaa un dee haddii waxaan ogay inay maalgelintuna wax wanaagsan tahay oo dee ummadaada adigoo og inay wax DP Worldna ay tahay shirkad weyn oo ilaa Maraykanka maalgelin ku samaysa, maaha un Somaliland, ilaa Ingiriiska, waddamada waaweyn ee Yurub ayay maalgelin ku sameeyey. Waxaan siroon waa wax wanaagsan. Marka analysis baan sameeyey anigu aan shaksiyan analysis aan sameeyey baan in yar idila yara qaybsanaya. Waa haddii ay waxaa suurtagal noqon karaya ayaa wanaagsan. Dalkan Etoobiya ayaa ugu weyn sababta ay DP World u maalgelisay Somaliland, sababtoo ah 100 milyan in ka badan oo qof ayay leedahay. Dhaqaalahoodu double digits, 10% iyo wax ka badan ayuu socdaa every year. Iminka waxay noqotay Ethiopia the largest economy of East Africa. Waxay dhaaftay Kenya, xataa way dhaaftay, Ethiopia dhaaftay. Marka targetkoodu wuxuu noqday dalkiina maadaama uu landlocked yahay oo dal aan lahayn dekeda lahayn uu yahay, innagana proximity fiican dekedda Berbera, waxay noqotay in ay noqonayso maalgelin Somalilandna ay ka faa'iidaysan karayso, Itoobiyana ay ka faa'iidaysan karayso. Anigu waxaan arkay marka waxay yidhahdeen Ethiopia analysiskooda markaan eegay, waxay doonayaan Ethiopia dhaqaalahoodu halka ku socdo in 10,000 containers per day inay soo dejistaan mustaqbalka. Waa 10,000 oo container maalintiiba. Waxay doonayaan 30% of that ama 3,000 oo container maalintiiba inay kala soo degaan dekedda Berbera, 3,000 containers per day. Marka aan calculate gareeyey 3,000 containers per day waxaa laga faa'iidi karayo, chargeska iminka lagu dhufanayo, shaaha Ethiopia haddana loo socon karayo. Waa marka investmentkan maalgelintan ay dhammaato weeye. Lacagtan weli dee maalgelintii may bilaabin, oo markay maalgelintu dhammaato waa waxa potentialka ee dee maaragtay mustaqbalka inoo ah. Waxa ay Somaliland ka heli karaysaa lacag $1 billion sanad. Waa dekedda Berbera oo kaliya, waa service container terminals. Dee haddii ay mustaqbalkaa leedahay oo laga midho dhaliyo oo la pressure gareeyo sidii dekeddaa Berbere ay u suurtogeli lahayd, anu waxaan rumaysanahay shakhsiyan in ay dekeddaa Berbere keligeed ay Somalilandna faqriga ka saari karayso, ictiraafkana gebigeeda u keeni karayso. Very simple. Taasay haddaba saamaynta ay leedahay maalgelintu waa taa weeye.
Taa markaynu ka nimaadno, waxaa jirta investmentyo badan oo caalamka laga bixiyo. Markaynu ka hadlayno adduunyada ama Etoobiya ama Kenya oo labadaba ka soo shaqaysay, Tanzania, adduunku wuu kabaa oo dhaqaalaha waxbuu ka kabaa. Taa ma doonana, ma raadsanay, mayna la siin karaa maadaama adigu khibraddii dhaqaala aad leedahay?
Waxaan arkaa waddamadan anigu aan ka soo shaqeeyey East Africa, labada waddan ee ugu waaweyn aan East Africa in badan ka shaqeeyey waxa weeyaan ayaan ku noolaa waa Tanzania iyo Kenya. Waxaan ogahay labadaa waddan in mid walba la siiyo wax budgetary support la yidhaahdo ama kabis la kabayo miisaaniyaddooda. Yaa siinaya? Waxaa siiya international community, waddamada waaweyn baa siiya. Qaybta ay ka kabaan waa qaybta developmentka. Weliba miisaaniyadda marka laga hadlayo Laba shaadho waaweyn bay leedahay ay u kala baxdaa. Mid shaadh waxa weeyaan waa kharashaadkii dowladda ee maaragtay dadka mushaharkii iyo kharashaadkii kaleeto. Shaarka kaleetana waxa weeyaan shaarka developmentka. Bal iminka waddadaa Ceergaaba ee aanu inagu dhisannay, waddanka Kenya muu suurtogeliyeen keligii inuu dhiso. Waxaa uu suurtogelin kari lahaa international communityga lacagtaas siin lahayd. Waddooyinka saa u dhaadheera noocaas oo kale ah waa laga bixiyaa, waana lagu caawiya. Marka Somaliland maynaan doonan weli waxaan la yidhaha budgetary support. 20%, 30% ayaa la siiya of budgetkooda oo ah development ayaa waddamadan waaweyn aynu arkayna ee la ictiraafay la siiyaa oo lagu kabaa. Somaliland oo u baahanna weli waxba lama siiyo. Waxay la tahay innagaa isku mashquulsanayn, siyaasaddeennaa isku mashquulsanayn, ma innagaa waxba doonana soo innaga halkaa hadlayna reer hebel iyo reer hebel isku haysana ee baxarkeenu kacsan yahay. Ya adduunkaba horta waxaad moodaaba innaga laftirkeeda sidii dal la ictiraafay ayaynu u dhaqanaayoo innagaa isku mashquulsan, dadkii baa is haysta, dowladda baa kolba jaarkii la jiidanaya laftirkeedii, dowladda laftirkeedii oo dee dal burburay oo aan waxba haysan, dad maaragtay dee ma garanaysaa dal soo kacaya, dad wax walba u baahan baynu nahay. Marka horta innaga baa isku mashquulsan oo intii yareedee la hayey ayaa la wada eryanayaa oo la isku mashquulsanyay. Marka ciidamo intay sare u kacday may odhan war meelaha kaleba xoogaa laga bixinayaa, bal aynu doonano. Marka aniga waxay la tahay waxa ugu weyn ee aan anigu kala teliyey, maxay ahayday, madaxweynaha mustaqbalka Muuse Biixi Cabdi aan kala teliyey, hadduu Ilaahay ku guuleeyo iyo haddii qolada kaleba laftirkooda hadduu Ilaahay siiyo ay tahay in la sameeyo dalkan, waxa weeyaan in la doonto wax budgetary support la yidhaahdo oo waddamada kale wax loo doonto. Horta Muuse waa uu furfuran yahay oo ismaan lahayn anigu markaan xaggan dhaqaalaha iyo arrimaha kala hadlay, waxaan islaa wuxuu dhiguu kaa xidhan doonaabe, waabuu ila waday oo bahasha waabuu iga horreeyaaba. Ya runtii marka waxay ila tahay in ay qoladani ka midho dhalin karayso in hadduu Ilaahay u guuleeyo in la doonto lacagaha, la doonto albaab walba la garaaco. Eeg hadda marka ictiraafkii waxaan kale waxay yimaadaan markaad dhaqaale yeelatid, aad strong tahay ee aad meel walba xoogaa laftirkaaga ku kala furfurayso. Ilaa haddaad waddamada caalamka oo tagtay waa inaad wax lobby garaysaa, waa inaad kharash bixisaa, waa inaad lawyer hire garaysaa, waa inaad dad kuu hadla ay jiraan, waa inaad mediaha isticmaasho, waa inaad campaign dhan gashaa sidii campaignkii doorashadoo kaleeto weeye ka ictiraafka. Marka dee inta halkaa istaagtid aad madaxa xoqatay tale ictiraaf baan doonaya, dee cidna ku siin mayso.
Dhibaato igu filan faraqaan ku haystaa waa hees ba jirtay waan u malinayaa. Somalilandna waxay u baahan tahay shaqooyin badan bay u baahan tahay, aqoonyahankana waxay u baahan tahay inay toosaan. Jamaal, weli dhaqaali baynu ku jirnaa. Halka joogtana Barkulan Live TV aad ku jirtaan, True TV way mahadsan yihiin, saxaafadda kale ee halkan ka duubaysa live-kuna aad bay mahadsan tahay oo waraaqaa igu soo dhacayeen baan mahadda ku sii daynaya. Aan u soo noqonno laantii barakaysnayd soo saaxiibkay sheegay. Nin Najiib lahaadana buuggii wuxuu ku magacaabay Najiib Cabdifurush iyo Maxamed Dheero halkaa jooga, buugga maajiga aad buugga qurux badan ayaa la soo daabacay. Buuggan markaad gashay gudihiisa kelmad baa ku taalla saboolnimada ah. War Somaliland iyo saboolnimana waa walaalo. Intaan garaadsanaba dalkeena nimcaa fadhido, khayraadkii waa jira. Bal sidee looga bixi karaa? See haddii maanta Kulmiya yimaado ama cid kaleba timaado, sidee looga bixi karaa maadaama dhaqaalihii aad maanta khibrad u leedahay?
Somaliland dadkeeda saboolnimada laga saari karayo muddo 7 sano ah haddii si wanaagsan loo qorsheeyo. Odhan maayo markuu fuulaba Kulmihii wuu ka saarayaa markiiba. 5ta sannadood ee Muuse Biixi la doortay kuma filla. Kadib haddii la bilaabo ya balaankeeda, qorshaheeda si wanaagsan loo bilaabo, shanta ku xigta waxaan u malaynaya in laga saari karaayo Somaliland. Marka haddaad eegtid within the next 10 years Somaliland hadday u kacaan hogaamiyeyaal u daacadi oo dadka danta ummadda eegaya, waxaan hubaa oo weliba ma garanaysaaye iminka ile inagu Waxaynu taageersanay Muuse Biixi oo aynu aragnay shakhsiga ka midho dhalin karaya ee arrinkaa aynu wadno. Saboolnimadaa laga hadlay way jirtaa, caalamka ayaan la qaybsannaa. Waddamo badan oo saboola ayaa jira oo waddamo ah oo la ictiraafay. Horta waxaad ogaataan waddamada Caribbeanka ayaanu ka shaqayn jiray muddo 15 sannadood ka hor. Iminka mar dhaweyd baan warka daawanayo, waan ka naxayo meelaha qaar aanan ka shaqayn jiray oo duufaaniyo ay qaadeen baan arkayay. Markii horena aada u qurux badnaa. Waxaa la odhan jiray nimco walba nusqaan leh. Waxaan leeyahay adduunka waddamo fara badan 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 oo aynu shakhsiyan qof walba incomeka soo gala reer Somaliland uu ka badan yahay baa jira. Waxaan la yidhaha income per capita ama qofka waxa soo gala keligii, waddamo badan baynu ka badannahay oo iminka dalkaa dhan Etoobiyaynu ka badannahay innagu. Qofka reer Somaliland waxa soo gala keligii average iyo qofka reer Etoobiya keligii waxa soo gala, miyaad ka war haysaan inay badan tahay kharashka soo gala qofka reer Somaliland? Dadka badankoodu ma oga tahay. Waxa weeyaan waddamo badan baynu ka badannahay. Dhaqaalihii iyagu guud bay naga badan yihiin, soo dad populationkoodii baa inaga badan. Laakiin waxaan leeyahay saboolnimadu waxa weeyaan waa arrin aynu dadka inaan la dagaalanno ah, inaynu strategy ka samaysano ah. Waxyaalaha saboolnimada lagu saari karayana waxaa ka mid ah dalka oo la hagaajiyo, maalgelin la sameeyo, dowladdu iyadoo distribution samaysa. Dowladda waxa weeyaan roolkeedu waxa weeyaan canshuurta waxay ka qaadaysaa ninkii lacagta haystay, waxay ku kabaysaa ninkii maskiinka ahaa. Oo siday ugu kabaysaa kii maskiinka ahaa bay biyo u soo saaraysaa, waxbarashadii u hagaajinaysaa, dhakhaatiir siinaysaa. Ninka lacagta haysta waxaa laga yaabaa inuu dee dhakhtar markuu xanuunsado inuu Malaysia u diro ama uu u diro India. Waxyaalaha aan anaga ka wada hadalnay Muuse imika oo kale waxaa ka mid ah, inkastoo tobigeennan aanay ku saabsanayn, laakiin xagga dhaqaalaha ayay ka soo gelaysa. Oo caafimaadka markaad arkaysid, caafimaad darradan dadkeena kolba la dirayo, markaad caafimaadka aad waa topiga caafimaadka, laakiin marka dhaqaalaha laga eegayo, dhaqaalaha inagaga baxa dadkaa aynu dirayno maalin walba la dirayo waa dhaqaale aad u fara badan oo dadkii uu dhulkii hoos u dhigaya. Marka anigu Muuse waxaan ku idhi waxaad ku tuuntuunsantaa laba dhakhtar oo waaweyn oo caalamiya oo midna galbeed koonaheeda ka dhistid, midna bari koonaheeda ka dhisid, iyo dhakhtarka Hargeysa oo aad gebigiisaba renovation ku samaysid. Intaa haddaad samaysid, waxaan u arkaa inuu dalku yaraanayo, in dadkii dibadda tegayey hadday yaraanaan, dad dhaqaalihiibaa savingkiibaa fiicnaanaya oo u wanaagsanaanaysa, oo waxyaalaha saboolnimada laftigeeda sii yaranaya oo see usii yaranaysa. Shaqooyin badan bay ka helayaan dhakhaatiirta, dhakhtarada waaweyne la sameeyey, dad badan baa shaqooyin ka helaya. Dadkan ma garanaysaa ee shaqooyinka ka helay, dad baa kusii hoos nool. Marka waa la sii caawinaya oo waxa weeyaan waa employment ama shaqa abuuris bay sii samaynaysa. Marka waxa weye de horta waa topic dheer oo aynu hadday aynu caawa dhan ka bixi karayn. Tii anugu waxaan idhi 7 sannadood waa shaksiyan. Dadka qaar baa odhanaya 2 sannadood ba walaalayaa waan kaga saaraynaya. Yaa walaalayaa, dee yaa odhanaya adeer, yaa ka saari karaya adeer? Waxa waa ruwaayad sideedii. Yaa